Markan waxaa la gaaray doorkii beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad quusa ayuu wajahayaa. Ilawareedyo xogogaala ayaa sheegaya in xubno ka tirsan safiirada beesha caalamka ay war qoraala gaarsiiyeen Villa Soomaaliya, iyagoo ku adkeeyey in heshiis siyaasadeed la gaaro ka hor dhammaadka muddaxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirada Maraykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo dalal kale oo baawar leh oo Xalano jooga ayaa qoraal waxay soo gaarsiiyeen Villa Soomaaliya. Wuxuu ku dhignaa qoraalkaasi luqad adag. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa gacanta loo geliyey oo la yidhi: "Akhriso, si jawi deganana u akhri qoraalkan, kadibna qaado awaamiirta aan ku farayno." Handadaad iyo hanjabaad cad ayay dabcan u muuqanaysaa markan, waxaana la gaaray doorkii beesha caalamka. Ogowna, beesha caalamka waa waxa keliya ee laga baqo Soomaaliya markii la joogo. Sababtuna waxa weeye in dhaqaalaha, safarada iyo wax kasta aan looga maarmin dowladda Maraykanka. Waxaan isla eegaynaa waxa xilligan kusoo beegay markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warka noocaana safiirada dalalka awoodda ku leh Soomaaliya ay markaasi war noocan oo kale ah ugu hanjabaan. Warbixin gaara iyo macluumaad dheeriya ayaan kaga hayaa, saaxib. Sidoo kale, shirka siyaasiyiinta mucaaradka iyo culimada Muqdisho ayaa guriga Madaxweyne Sheekh Shariif weli ka soconaya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhibaato u arko in shirkan ay ku biiraan Mustaf Dhuxulow, Cabdulaahi Maxamed Cali, aan idhaahda Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Sidoo kale, Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isaguna war la yaab leh ayaa laga soo sheegaya. Muxuu yahay warka ka soo yeeray wasiirka? Warbixin gaara ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre hanjabaad cad ayuu u diray dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi: "Madaxweyne, 20 maalmood ayaa ku hartay, iimaanso 20-kaa maalmood. Wax 20-kaa maalmood dhaafsiisan oo dheer oo aan ku hayna ma jirta," ayuu yidhi, haba yaraatee. Bal ila arag ra-iisul wasaare khudbad ra-isul wasaare Xamse, aan idhahda waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo horey dalka usoo xukumay, markaasi khudbad xasaasiya oo dhalinyaro gurigiisa ugu tagtay uu u jeediyey.
Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqaysa cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Ayaa ka harsan mudxalaadka dowladda hadda jirta waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii.
Waa hagaag, khudbadda dhammaystiran ee ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre mowduuceena ayaan kugu hayaa, saaxib. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan mowduuceena ku bilaabayaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa soo gaartay warqad aan inaba caadi ahayn oo ugu timid safiirada shisheeye ee ku sugan magaala madaxa dalka ee Muqdisho, gaar ahaana weliba aagga Xalane. Waa ragga marka la gaaro dowlad walba dhammaadka muddaxileedkeeda xaniyaha ugu weyn la dhigta, isla markaana si weyn uga soo horjeesta dowladda, taageerana aragtida ay aaminsan yihiin mucaaradka iyo dowladda, aan idhaahda ee aragtida ay aaminsan yihiin mucaaradka iyo shacabka. Xasan Sheekh xukunka inuu helo kama caawin keliya Badbaado Qaran iyo beeshiisa Hawiye. Waxaa ka caawiyey baa la yidhi markaasi beesha caalamka iyo Badbaado Qaran oo isbiirsaday. Markana beesha caalamka xukunka ka dhigaysaa la yidhi. Ilawareedyo xilkasa ayaa ku waramaya in warqad furan ama markaasi warqad gaar uga socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo diray oo uu markaasi mid ka mida wakiilada beesha caalamka ama xoghayntoodaba uu ugu keenay xafiiskiisa. Weliba waa berigii hore ee saakay, saacaddu markay ahayd 8da barqanimo. Ilawareedyo xog ogaala ayaa sheegay in xubno ka tirsan safiirada beesha caalamka oo uu ku jiro wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu ku jiro safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, oo uu ku jiro safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo madax kale oo beesha caalamka ah iyo kuwo ka tirsan Midowda Africa ay warqad isku mida oo ay dhammaantood ku saxiixan yihiin magacyadooda gacanta loo geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana loo sheegay madaxweynaha in uu markaasi warqadan fiiriyo, sidoo kalena ku dhaqmo go-aanada ku qoran. Waxaa kale oo warqadan ku qoran, sida aan xogta ku helnay, dowladdu inay la timaado heshiis siyaasadeed inta aan la gaarin dhammaadka muddoxileedka. Ogowna dhowr iyo 20 maalina harsan. Beesha caalamka muddoxileedka ma waxay ula jeedaa 20-ka maalmood gudaheeda xal kula imow, mise sanadka aad ku darsatay gudihiisa xal kula imow? Ilaa iyo hadda ma xaqiijin karna annagu, mana hayno meel ay ku caddahay sanad iyo 20 maalmood midna. Laakiin waxaa loo sheegay inta uusan dhammaan Madaxweyne Xasan Maxamuud muddoxileedkiisa in uu la yimaado xal siyaasadeed. Madaxweynuhu warqaddu wuu akhriyey, aayar ayuuna isaga dhigay. Mana aha markii ugu horreysay ee warqad noocaana u timaado, oo bishii lasoo dhaafay laba jeer ayaa loogu yeeray Xalane oo uu tegey oo uu la fadhiistay xubnaha Qaramada Midoobey ugu sarreeyo Ambasador James Swan. James Swan waa laga bedelay xilkan, ama xilkan waa laga qaaday oo waxaa loo bedelay dalka Congo oo Qaramada Midoobey halkaas ugu shaqayn doonaa, laakiin weli xilkii ma wareejin, waa siihaya. Waxaana loo badinayaaba in ninkan uu iska sii joogi doono Soomaaliya, bacdamaa uu aada u bartay siyaasiyiinta Soomaalida ah, yaqaano meelaha ay ka nugul yihiin, sidoo kalena uu si weyn ula qabsaday ka shaqaynta gudaha Soomaaliya. Waxaana la leeyahay Congo waxaa suuragal in loo magacaabo qof kale. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud ma laga yaabaa cabsi uu ka qabo beesha caalamka inay ku khasabto in uu markaasi aada uga baqo xubnaha mucaaradka ah? Sidoo kale ma laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato warka beesha caalamka, isagoo oo horey hadal uga diiday reerkiisa Hawiye, odayaasha dhaqan, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee la barakiciyey, oo madaxweynaha si caloolka hadal ah horey ula hadlay? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsantahay. Geesta kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ay weheliyaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha taliska tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Axmed Ciise Axmed, ayaa sodcaal dhulka ah waxay ku gaareen degmada Bardaale iyo deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ee Soomaaliya. Weli waxay ku sugan yihiin madaxdan South West ama Koonfur Galbeed, waa halkii uu isaga cararay Lafta Galeen. Ciidamo ayaa halkaas ku dagaalamay dhowr jeer oo hore. Maxkamaddii ciidamada qalabka siday ee guddoomiye Shuuta uu u sarreeyo ayaa halkaas joogta, waana loo kala cadaalad falayaa ragga. Ujeedka safarkan ayaa ahaa kormeerka xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin halkaasi, iyada oo taliyaha uu booqday xerada gaaska ee Bardaale oo ah markaasi goob istaraatiiji ah oo ay ka howlgalaan cutubo ka tirsan militariga xoogga dalka. Taliyaha ciidanka ayaa la kulmay hogaanka ciidamada deegaanka, isaga oo ballanqaaday xoojinta taageerada iyo sidoo kale daboolidda baahiyaha xilligan jira iyo waxay u baahan yihiin, hadday noqoto agab, hadday noqoto ciidan dheeriya, hadday noqoto hub, hadday noqoto sahay, hadday noqoto saanad, hadday noqoto gunooyin iyo mushaaraad, waxaas oo dhan anigaa idiin garab taagan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, sida aan xogta ku helayno. Weli khilaafaad culus ayaa ka taagan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Ciidankan Awdiinle ayaana ah fowdada ugu badan sida lasoo sheegayo. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada Baydhabo ee gobolka Bay duleedkeeda iyo gudaha magaalada laftirkeedu markaasi ay ka taagan yihiin xaalada ammaan ama amniga liddi ku ah. Sababtuna waxay tahay, baa la yidhi, in markaasi ciidamo aada u badan oo kala jaada ay ku sugan yihiin halkaasi. Sideebaad u aragtaa? Maxaase kaaga baxay adi ahaan, saaxiib? Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo Shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na Dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxeleedka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuuraha dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuura dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, Bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay-adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo.